Nabillaahi Muxamed marka ma eray, hal laka min ummin eri, aha haysate aada noolla? Qaala ma eray, nacam, haa, aaday noolla. Markaasa ma erayhi nabaga, falzamhaa, laazim aada, fa ina aljannata taxta rijlayha, janaada may haatay lamadii lugaad hoostii. Ooba waalidka baarang nagata, Ilaahay may koo kafeeday ha kurbo walbo adduunye eh ama aakhire ada ka haysata ya Ilaahay koo kafeede. Daliilna mayninka falana sadiidii qof oo galaayeen godka galaayeen ka walba la eraay wali geeka salaka bahaw malaa camalkii fayl ada samayti lan walba Ilaahay ka tuugoy la eraay ya daliilninay ka falan. Falamaa ra'atnii atamaayalu bisukri, markii ay aragdi inaanan luluulow sarqaankay lululuulow, aqbalat tudcimunii, ma hi qaabilay yoo hunguri isiyaas oo ileeta maalintinka dambayti Shacbaanu baryayna dadka may waa bariisado doonaan iyo soomayin, adiina waa ka kiin baryay adoo sarqaansanta, Ilaahay maku xishoodaso may ka daari. Marka may gudagallay in yay canaanadaaso halaag iyo walaadaasa kii dhigaya ileta ilimida may ka aragay lan ilaa Maalik ibnu Diinaarow may dad warsadaasay xujaaytii iyo dadkii cumraysadaayeen, may ogaadase dadkaas oo dhan dembisho wal dhaafi oo kooyeen xajka kooyeen, dembisho wal dhaafi oo dhan, ki yar i ki wiinba, megal i bilaanba, lan midow i lan cad yoo dhan dembisho wal dhaafi, ilaa hal qof iyo dembishay lan dhaafna. Ilaahay subxaanahu wa tacaalanan caraysan, Ilaahayna lankaaseen caraysanyi, xajshayna wal haka nagi, xajshayna may lahka gemay, wejishay lahka gemay. Lima sa'altahu an xayaati ummihi? Aadis noolaliya may in warsati, aada noola may in arti? Faqaala Ibnu Cabbaas meeray, inii laa aclamu camalan aqrabu ila Allahi caza wajalla min biri alwaalida. Ma oshiyeeri diinta islaamkana ma ka oshi. Ibnu Cabbaasna waa may hay xabru haadihi lumma. Meeray ana ma oshi camal oo lanka dhowaadow Ilaahay lanka dhowaadow, ma oshi in baare lan sameeyo, aada baare lan sameeyo ma camal kale. Salaad ma sheegna, soon ma sheegna, zake ma sheegna, xaj ma sheegna, jihaad ma sheegna, acmaal Ilaahay lanka dhawaaday dhan ma sheegna. Meeray ma oshiyeeri camal oo lanka dhawaadow Ilaahay lanka dhawaadayo damba'da gallina lakooka tirtiraw, ma oshi inaada baare an samayta aada baare adag naga tama. Abidardaa saxaabi leerow yaa may leeray ana rajulan ataahu langa ankooy, faqaala meeray, ina limraa, ana naaga qobo, wa ina ummii aadayna ta'murunii may ifarahite bitalaaqihaa inana furo, aadayna may amarahite inana furo. Marka may fadaay usu furu korta ima furu kort? Abudardaa meeray, samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, alwaalidu awsatu abwaabi aljanna, fain shi'ta faadic dalika albaab aw ixfadhu. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله تعالى oob Ilaahay era mowduucu walaalkeennin sheegi iyo walku ero doonna oob Ilaahay nin ogolaada. Ma iska dayaana insha Allahu se kooban inuu mowduuca aan tilmaagna iyo iska dayaana. Mowduuca lanin sheegi maybu ahaa biru lwaalidayn. Biru lwaalidayn intaan mowduucan guda galna may sheegay lama tacriif oo xiriir la leh muxaadaradaana. Ka koowaad maybu waa biru lwaalidayn maylaka wada, kan lamaadna maybu waa cuquuqu lwaalidayn maylaka wada, waalidka in baare langnagadana maylaka wada, waalidka in caase laka nagadoona maylaka wada. Culammada ma ereena albiru luuq ahaan maylankasay alkhayru waalfadlu, biriga, biri iyo ixsaan luuq ahaan maylankasay khayrka iyo fadliga iyo may la eray biri la ere. Biriya la sameeyey macnisha ma eta khayr iyo fadliya la sameeyey. Isilaaxan ama sharci ahaanna biri maylankase, biri maylankasay biru lwaalidayn maylankasay alixsaanu ilayhima, Bilqalbi waalqowli waalficli taqaruban ila Allahi tacaala. In ixsaan iyo wanaag lan sameeya lamada waalid. Mayna ixsaan lanka sameeyayha qalbaga inaadan ducayd, waliyo ka amaran inaadan niidanku ka hadna, hataa adoo sameeyasa qalbo fayla inaad warsho ka waala. Iyo may kale waalidiinta baarilanka nagadayha qowlka, hadalka fayla iyo ficilkii fayla oo walaada samaytoyo raalle ka nagadaayeen. Mayna lan sameeyey waana lan ixsaan falay taqaruban lilaahi tacaala, yo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lanka dhowaado. Beriga marka luq ahaan iyo sharci ahaan intaasa lankase. Alcuquuqu ama cuquuqu lwaalidayn may lankase? Cuquuqa luq ahaan may lankasay? Idaa casaahu wa taraka alixsaana ilayhimaa, iyo may lankasay luq ahaan cuquuq lankase. Haddii waalidkii ka caasi, waalidkii wanaagan sameeyow shay usu ku taba, kaasa may lankasayha caaq ama cuquuq lankase. Caalim leerow Ibnulathiir may erayha kitaabshay Annihaaya fi Gariib Alxadiid leerow: yuqaalu caqa waalidahu yacuquhu cuquuqan, fahuwa caaqun ida aadaahu wacasaahu wakharaja calayhi, wahuwa ضد albiri bihi, waasluhu min alcaqi ay alshaqi walqadci. Ma erayhi alimaam Ibnu Lathiir, may la erayha may caasa ka nagadayhin waalid shay iyo caasa ka nagadi. Mayna lakawada markii waalid shay dhiba, caaso USA ka nagada, ambaari sameeyowshay usu ku baha, iyo mayna lankasayha cuquuqa lankase. Marka culummada ma ereenaha cuquuqul waalideynka tacriifkan ka dhow mayba la ero kore: kullu qowlin aw ficlin aw tarkin yata'adaa bihi alwaalidaan. Kullu qowlin aw ficlin aw tarkin yata'adaa bihi alwaalidaan iyo may la eray cuquuqa. Waa hadal walba ama ficil walba ama walwalbo ada ku tabta, walaad samayti nagatoy, walaad erti nagatoy, walaad ku tabti nagadoy, kulluhaa may lankasay cuquuqa lankase. Marka qodobka koowaad una ka bilaawana mayba waa biru lwaalideyn, in waalidka baare lang nagada, cuquuqana nin dambeeyi doone. Birulwaalideynka may ku mid aya waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lanka dhowaado wala anka wiin iyo ku mid ay. May ku mid ayaa birulwaalideynka waxyaabaha muhiimsan wala anka muhiimsan iyo ku mid ayi. Daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha anka weyn iyo ku mid ayi birulwaalideynka. May ku mid ayaa birulwaalideynka awjabu lwaajibaat, waxyaabaha Ilaahay dadka waajib waali wala anka waajibsan, wala anka waajibsano addoonka eedlanku fadow oo waajibka ka ah waa maybu waha birulwaalideynku. In yo caasa laka nagado, cuquuqulwaalideynka laka sameeyona waa maybu waa min akbari alkabaa'ir wa aqbaxi aljaraa'im. Dunuubta Ilaahay laku galow ha anka weyn, jaraa'imta iyo dunuubta la sameeyona ha anka foolxungu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may la xariiriyey xaqa waalideynka iyo in yo ixsaan lan sameeya. Ilaahay may ka xariiriyey ha cibaadadiis Ilaahay caabudowshay. Saas oo kale waalidka in baare lan sameeya Ilaahay may ka xariiriyey ha shukrishay, may ka xariiriyey shukriga waalidka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey khaaliqa dad abuuri, walowse dadan abuurina ee in la caabudo. Asbaabta una adduunyada ka koynina maybuwa waalidkuwu inuuna adduunyo koyna may sabab an haayay, waalidkiya sabab an haayay. Saa daraadiya marka xuquuqdiyo may nagadeeno xuquuqota anka xoog badan. In ixsaan sameeyowsho iyo in wanaag lan sameeyona may nagadayhin waajibyaalka ka anka weyn iyo nagadi. Qofka markii usu yaryi oo usu lanyar eyi waalidsho may hala maraayanaha dhibaato fara badan iyo hala mare, bal yoo rajeeyayan in maybuwaha qofkii nagada lanfayl wiinada rajeeyo. Baynamaa awlaado hoob iyo baaro nagadaan, aadisii aawshay meel isu rooganka nagadaan, may rajeeyey tamaniyey hataa hooba baare iyo afkan ku eraana qalbaga ku eran yihiin oo dogooshankan dogoobana meelba manjeedana.
Marka ixsaan sameeyowka iyo in yo ixsaan niin sameeyanna waa mayb wa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yo ka beeriyo. Ilaahay yo ka beeri in yo ixsaan niin sameeyan, hana koriyano, hana barbaariyan, yo shay Ilaahay yo ka beeriyahay. Laakiin unu inan ixsaan in samayno baara innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana amari. Inuunu dhibno mise caaso una kanaga noon Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo reebi. Ilaahay mayna leeyaa usoo la xariiriyow xaqshay, waalidiinta xaqshe la xariiriyow iyo in ixsaan lan sameeyo. Ilaahay meeray: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana." Ilaahay caabuda, Ilaahay shirki shay in la wadaajidin walba walifadow nagadoy. Nakira fi siyaaqi nahya leeray tacumu, walba walifadow nagaden, walow nabi malaa'ig ba laka dhika Ilaahay la wadaajidin. Wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay may ka hiijiyeyha waalidiinta ixsaan in sameeya. Ilaahay mayna amarayha tawxiid shay, cibaadadiisa Ilaahayna amari. Cibaadadiis markina amari kubacda mayna amaray in waalidiinta lan sameey ixsaan. Taas may daliil ingataa in ku dhexeeya iska xiriirsanaan iyo talaasum ku dhexeeya Ilaahay subxaana wa tacaala caabudowshay in walan la wadaajin, waalidiinta in ixsaan lan sameeyo, caaso lankanagan. Arrintaasna mayna tusiyaase aayaad kale fara badan iyo Ilaahay Qur'aanka ka sheegi. Ilaahay ma erahin: "Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana." Tumo i dhowr xugun iyo aayaddan iyo aayaadka ku dambeey Ilaahay ka sheegay. May leeray Nabi Maxamedow un dheh kooya may siinka akhriyay wali Ilaahay siinku xaaran weelay, wala Ilaahay siinku xaaran weeli, wala anka wiin ya siin akhriyay kooya. Markaase Ilaahay wala siinku xaaran weeli mayu in Ilaahay walba in la wadaajina, waalidiintana an samaytan ixsaan an samaytan. Culimmada marka meelana aayaddan may ka suguna balaaqa qur'aaniya wa ka sugun. Balaaqa qur'aaniya iyo aayaddan ka sugun. Balaaqada ka sugun meeta Ilaahay subxaanahu wa tacaala may xaaran weelayhin shirkaga. May dad amarayha markaas ku bacda in ixsaan iyo wanaag lan sameeyo waalidiinta. May sheendhadaase marka arantiyeede oo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala na amari tawxiidka, waana noo xaaran weeli cuquuqu lwaalidayn. May culummada erena fakaana shirka mulaazimun lilcuquuqi waltawxiida qariinu lixsaani ila alwaalidayn. Balaaqada ka jarta ma erenaha shirkaga may balaazimay caas waalideennimada iyo shirkaga islaazimaayaan. Tawxiidka iyo waalidka in ixsaan lan sameeyona islaazimaayaan. May kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala eray: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana." Ilaahay may xukumay oo amaray in Ilaahay ma ilaaha kale lan caabudno, waalidkana lan sameey ixsaan iyo wanaag. Ilaahay meerayihiin wabilwaalidayni ixsaana. In waalidka lan ixsaan falo marka qaababka lanka ixsaan falow may kulmiyaase hanqoolka iyo ficilkaba kulmiyaas. Waalidka may lanka ixsaan fale, waalidka may lanka ixsaan falayha musaaxabatu lwaalidayni bilmacruuf, waalidiinta in la kala dhagama wanaag. Wasilatuhuma, waana in la xariiriyo waalidkii, xataa wain kaana kaafirayn, ho fadaayan gaalahaadeen. Waalidka walaadan ka ixsaan falaas waa maybuwa in ada wanaagii iyo macruufkii ada kala dhaqanto, waana ada xariirida walow gaalahaadan ho fadaayan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeray: "Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa." Adduunyadana may kala dhaqamaase wanaag. Qaababka lanka ixsaan falow may ku mid aha alinfaaqu calayhima, in la nafaqeey, in la biilo, weli can tiibi nafsin adaka biilo, adaka nafaqayd. Qaababka waalidka lanka ixsaan falow may kale ku mid ah idkhaalu suruuri calayhima, in farxad lan geliy, inaad erto waliyo farxad geliyow, inaad samayto waliyo farxad geliyow. May hasaaray alimaamu Abu Daawuud fi kitaabihi Sunan can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cumara ma eray: jaa'a rajulu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, langa nabaga nkooy.
Markaasa meeray: "Ji'tu ubaayicuka cala alhijrati wa taraktu abawaaya yabkiyaani." Naw Maxamadow, may hanbahay oo han hijrooday, waalidkay i aadayna hanku tabay oo boorayaan in ada kiila mubaayacooda. Naw meeray sala Allahu calayhi wasalam: "Farjic ilayhimaa, lamada waalid ingnagoy waano ku koodi." Marka maybuwaha waalidiinta qaabka lanka xisaan falow maybuwa iniyo farxad lahangeliy. Qaababka kale waalidka lanka xisaan falow may ku mid eh mukhaatabatuhumaa bilutfi wa adabin, in waalidka lakala hadala, markaad la hadalaas inaad kala hadala so aayarsan, so aayarsanoo lutfi iyo naxariis ka jarta waalidka inaadan la hadal. Inin la hadalna salanjinkee ama lan oo ad walba kiinka hayna oo kale waalidka inin la hadalne, markaad la hadalaas inaad kala hadal su lutfi iyo ixsaan iyo wanaag iyo ixtiraam iyo qiimayo iyo oo ka jarta. Weli maaban la jarta, hooyo maaban la jarto, aayow maaban la jarta. Sababtee adoo walba an hayn yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maykii abuurayhin alooladii, maykii yaalayhin ukurkawa walka yaalay wali jirshe dhongalow nafaqee yaku quudadaasi. Marka inaadan la hadalla bilutfin wa ixsaanin shay maynagadaasihin waajib eh. Waalidka in baare lan sameeyo, baare lan nagada, may letahan fawaa'id eed an fara badan yaleta. Inaad baare nagata, lan baare eh, waalid shay baare an aada nagata, may letahan fawaa'id eed an fara badan yaleta. Qaarkiina ku deerniya ku sheegana kow, biru lwaalidayn. Bacd alculamaa may sheegeena afdalu min aljihaad, aljihaadu fi sabiili illah, bal haay dirwatu sinaami alislaami haay. Culummada qaar meerana may ku fadlo badana waalidkii in baare langnagada. Culummo qaarna meerana birulwaalidaynka waa nooc jihaadka kumid aw, nooc jihaadka kumid aw inaad waalidka baare nagata. Bal meeranaha maraatib aljihaadi fi sabiili illaah waa tan anka sareeyo inaad waalidka baare nagata. Cabdillaahi bni Cumar iyaa ma eray: jaa'a rajulu ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, langa nabo nkooy, yasta'dinuhu fi ljihaadi, usoo idin warsadow jihaadka inuusan baha. Faqaala, nabigu meeray sala Allahu calayhi wasalam: "Axayun waalidaak? Aaday aawka nooliinaa?" Qaala: "Nacam, haa, nooliin." Faqaala, nabigu meeray: "Fafiihimaa fajaahid, lamaadiyo ka jihaad, meelan baa lamada waalid ansaw iyo ka ijtihaad." Lafdi Imaami Muslimna may hay, Ibnu Cumar meeray: aqbala rajulu ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, langa nabaha qaabili. Faqaala, meeray: "Ubaayicuka cala alhijrati waljihaad, abtagi alajra min Allah." Nabi Maxamedow, maykii kalama baayacooday hijra iyo jihaad aan oo raadiyow ajar Ilaahay heshe ku raadiyow. Qaala, nabigu meeray: "Hal min waalidayka axadun xayun? Lamada waalid lang noola jare?" Qaala, meeray: "Nacam, haa, bal kilaahumaa, lamaadiyo ban nool." Qaala, nabigu meeray: "Atabtagi alajra min Allah? Ilaahay hegshe ajarku weydiyaase?" Qaala, meeray: "Nacam, haa." Qaala, nabigu meeray: "Irjic ilaa waalidayk faaxsin suxbatahumaa." Meeray, lamada waalid nagoy, ixsaan falowsho iyo inaad wanaag an samayta yeeda suubi. In marka aljihaadu fi lwaalidayn maylakawadarana culummada badlu ljuhdi waalwusci waataaqati fii birihima, inaad biidi dadaalka, awoodda, wal alla wali karaanka ah si aadan ka baara sameeyey fadi waalidka. Qodobka lamaad, biru lwaalidayn may ku mid ayaa min afdali alacmaal, acmaalo la sameeyo tanka fadla badan. Bal may ku mid ayaa aqrabu alacmaali ila aljanna, acmaalo tan lanka dhowaado badinyi janaado. Wa axabu alacmaali ila Allahi tacaala bacda asalaat, salaado ku bacda oo tiirarka islaamka ka dhisanta tan inka weyn ku bacda, acmaalo Ilaahay shaylanka jeelan badinyi waa biru lwaalidayn. Nabillaahi Muxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalamana arrintaas nin sheegi. Cabdillaahi bnu Mascuud yaa meeray: "Sa'altu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam ayu lcamali afdal?" Rasuulka Ilaahayow, camalka inka fadla badan? Qaala, nabu meeray: "Alsalaatu liwaqtiha, Camal maynka fadlo badan la sameey salaad waqtisha laka tukado. Qaala meeray: qultu thumma ayu? Rasuulka Ilaahay umay ka hiiga? Qaala naw meeray: thumma biru lwaalidayn. Maynka fadlo badanaa salaada ku bacda biru lwaalidayn. Qaala meeray: qultu thumma ayu? Rasuulka Ilaahay wadana may ka hiiga? Qaala naw meeray: aljihaadu fii sabiili illaah. Idan waalidka oo baarilan nagad waa acmaalo Ilaahay inka jeeliyu, addoonkana janaadan dhawaayo sugu. Biru lwaalidayn yurdi rabba caza wajal. In waalidka baarilan nagada may raallo ku nagadeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raallo ku nagade. Nabilaahi Muxamed may la kuuriyey, Cabdillaahi bni Cumar ku wariyey: rida Allaahi fii rida alwaalidayn. Raallo ahaanshada Ilaahay may ka jarte waalidka raallo koonagada. Wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalidayn. Ilaahay caroodowsha iyo dhirfowshayna may haadayhin waalidkii ka kindhirafa. Biru lwaalidayn yudkhilu ljanna. Biru lwaalidaynka may dadgeliyayihiin janaada. Inaada baara nagata, waalidka baara adag nagata, may ka galaasa janaada, ka galaas janaada iyo ka galaas. Abidardaa saxaabi leerow yaa may leeray anna rajulan ataahu, langa ankooy, faqaala meeray: ina limra'a, ana naaga qobo, wa ina ummii, aadayna, ta'murunii, may ifaraahite, bitalaaqihaa, inana furo. Aadayna may amaraahite inana furo. Marka may fadaay usu furo korta ima furo kort? Abudardaa meeray: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: alwaalidu awsatu abwaabi aljanna, fain shi'ta faadic dalika albaab aw ixfadhu. Meerayhin waalidka albaabka janaada laka galow ka aan ka dhexaysanwo, hofadaasa dayac, hofadaasona ilaalsoy. Marka macnisha meed aada fur hooba ka arti fur warsha wal. Saxaabi leerow Mucaawiya ibnu Jahaama, saxaabi leerow iyo meeray aawshay oo Jahaama leerow ya nabo nseedi. Markaasa meeray: yaa Rasuula Allah, aradtu an aghzuwa, ana may faday inaan duulo, waqad ji'tu, waana ma inkooyay, astashiiruka, adoo kiilishoorow. Nabi Maxamedow, ana may fadahay inaan jihaadka mbaha, waana may fadahay inaan kiilishooro. Nabilaahi Muxamed marka meeray: hal laka min ummin? Eer aha haysate aada noolla? Qaala meeray: nacam, haa, aaday noolla. Markaasa meerayhi nabaga: falzamhaa, laazim aada, fa ina aljannata taxta rijlayha, janaada may haatay lamadii lugaad hoostii. Saas oo kale biru lwaalidayn faa'iidiyo leta may kale ku mid eh sababun fii ziyaadati alrisqi waalbarakati fi lcumri. May sabab ungataa waalidka inaad baara nagata arsaaqdana walkiin waasiciye, cumrigaana walkiin barakaaye, bal cumrigii ka walkiin ziyaadiye. Se bacdu lculamaa ay sheegeen, biniaadamka may raadiye arsaaq waasace iyo cumro dheeranlay maaha. Waalidka hoobada baara nagad, arsaaqdan Ilaahay kiin waasiciye, cumriga hooba 60 kiin qoranayni 80 ka dhimadaas. Can Anas ibni Malik may laku wariyey radia allahu canhu qaala meeray nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam: man sarahu an yumadda lahu fii cumrih wayuzaada fii risqih falyabara waalidayhi walyasil rixamahu. Meerayhin lankii farax geliyaas in cumrishay lan dheeray, an yumadda lahu fii cumrih, cumrishay in lan dheeray. Dheerayowka marka culummada lama shay ka fasiran, qaar meereena cumrigiishee lan barakaaye. Wal 90 sano lanka sameeyi faday ya hooba 60 sano ama 50 sano ka dhimada Ilaahay inka waala. Culamo qaarna meereena maya, waa wal ziyaadiye, yamxu Allahu maa yashaau wayuthbit wa cindahu umu lkitaab. Ilaahay wali fado usi tirtire, wali fado usi suge. 60 sano hooban qoranayte mise 70 sano qoranayte baara nagada walin ziyaadiye. May kale lan waase lan farax gelido in arsaaqdisna lan ziyaadi, waalidshay xariiriyo, waalidshay baara nagadoy, qaraabadiisna xariiriyo. Biru lwaalideynka sababun fii tafriiji lkuruub. May sababan hataa in la koofeedo kurbadii adag ka haysat. May sababan inaad waalidka baarang nagata. Hooba waalidka baarang nagata, Ilaahay may koo kafeedeeyha kurbo walbo adduunye eh ama aakhire adag ka haysata ya Ilaahay koo kafeede. Daliilna mayninka falana sadiidii qof oo galaayeen godka galaayeen ka walba leeraay wali Geeka salaka bahaw malaa camalkii fayl ada samayti lan walba Ilaahay ka tuugoy la araay ya daliilinay ka falan. Biru lwaalideynka sababun liijaabati ducaa. Inaad baara nagata may sabab in ataa inaada nagata lan mustajaabu dacwa, ducaada la ajiibo, in ducaada la ajiibo. Nabillaahi Muxamed meeray sala Allahu calayhi waaalih wasalam: Halaathun, halaathu dacawaatin laa turaddu, weer sadda tuugma Ilaahay la tugow may nagow: dacwatu lwaalidi liwaladihi, waalid un docaayow onogshay; wa dacwatu saa'imi, lan soomano Ilaahay tuugow; wa dacwatu lmusaafir, iyo lan musaafir e tuugdis us Ilaahay tuugow. Waalidkoo baare langnagada may sabab in ataa? Sababun liqubuuli alacmaali watajaawuzi can sayi'aat. Inaad waalidka baare nagad may sabab in ataa? In acmaaliita lakoo aqbala, sayi'aadki iyo xumaantina lakin dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala meeray: wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Aayadda sii dheerayti markii aayadda lamaad Ilaahay meeray: ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim fi asxaabi aljanna wacda asidqi aladii kaanuu yuucaduun. Haanas oo waalidsho baare annagadeen, Ilaahay meerayhin may ku aqbalaanahin waliyo sameeyen haa anka fayl, may kale isku dhaafane sayi'aadki iyo xumaantiyo sameeyenna isku dhaafana. Biru lwaalidayn may sabab ngataa? Sababun litakfiiri dunuubi wasayi'aat. May kale sabab ngataa lamada waalid in baare langnagad in laniska dhaafo sayi'aadka laniska dhaafo, waana ada nagata lan oo mustajaabu dacwa ahoo tuugdis la ajiibow. Dembe alla dembi ada galloona hoob ada waalidka baare nagata, Ilaahay dembigaas koo dhaafe. Dembigii fadow nagado, hooba dembe galla waalidkii kana baare adag nagata, dembigaas Ilaahay koo dhaafe. Ibnu Cumar yaa may wariyey, Nabillaahi Muxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalama ma inkooyay lan. Faqaala lankii meeray: innii adnabtu danban cadiiman. Naw Maxmadow, ana may galayhin dembi wiinga suubi. Fahal lii min towba? Towbi lahaa, towba sheeno kore? Faqaala naw meeray: hal laka ummun? Ada ahakin roogde, aada noollaa? Qaala meeray: laa, aaday ma nool. Fahal laka min khaala? Habaryarakin roogde? Qaala meeray: nacam, haa. Qaala nabu meeray: fabirahaa, yo baara an samay. Alkhaalatu bimansilati lummiyo, habaryarta booska may teegantaa hooyadiya teeganta. Marka xadiidkan may ku dareemahayne na tusiyahaye saxaabigii naba warsadaay wili meeray: adnabtu danban cadiiman. Nabi Maxamedow, dembi wiinga gali oo hataa lixishoodii inuusan nabu in sheegay. Markaasaa nabu meeray: aada noolla? May kalena tusiyaase in waalidka baare langnada dunuubta laniska dhaafow. Ibnu Cabbaasa ma inkooyay lan. Markaasa meeray: Ibnu Cabbaasow, ana gabara weydiisidii idiidi inaan guursado, lankalah weydiisidii jeelatayhin guursadi, kuma siirayhin lankiya dili, towbi lahaa weere, towbi lahaa. Ibnu Cabbaas meeray: ummuka xaya? Aada noolla? Qaala meeray: laa, maya, aaday ma nool. Qaala meeray: tub ila Allah, Ilaahay towbashaan, wataqarab ilayhi ma stadacta, Ilaahayna maynka dhowaada see walwalbo aad awood ooba aadaan noolayn. Lankiya bahi. Ibnu Cabbaas ardaydiis lankumid ah wa warsadi. May leeray: Ibnu Cabbaasow, lima sa'altahu an xayaati ummihi? Aadis noolaliya may in warsati, aada noola may in arti? Faqaala Ibnu Cabbaas meeray: innii laa aclamu camalan aqrabu ila Allahi caza wajalla min biri alwaalida. Ma oshiyeeri diinta islaamkana ma ka oshi. Ibnu Cabbaasna waa may hay xabru haadihi alumma. Meeray: ana ma oshi camal oo lanka dhowaadow Ilaahay lanka dhowaadow, ma oshi in baare lan sameeyo, aada baare lan sameeyo ma camal kale. Salaad ma sheegna, soon ma sheegna, zake ma sheegna, xaj ma sheegna, jihaad ma sheegna, acmaal Ilaahay lanka dhowaaday dhan ma sheegna. Meeray: ma oshiyeeri camal oo lanka dhowaadow Ilaahay lanka dhowaadayo damba'da gallina lakooka tirtiraw, ma oshi inaada baare an samayta, aada baare adag nagatama. Marka may meelo ku dareemana in biru lwaalidayni fadli eedan weyn a leeyin. Qodobka 12aad Unu ku faa'idi unu ku dareemana faa'iidooyinkii yeelata biru lwaalidayn, may leerayihiin biru laabaa'i an turzaqa biru labnaa, inaada baara nagata waalidiinta aaday aw ka baara nagad, waa inaada likii arzaaqu awlaada in baaraking nagadan. Alimaamu Tabaraani mehe saaray xadiid Ibnu Cumar, bacdu culamaa'ina wal ku sheegeen oo dacfiya ka jareen, Sheikhu Dabaraani daciif eraayeen, qaar ku mid ana taxsiiniyaayeen. Ibnu Cumar ma eray, Nabilaahi Muxamed ma eray sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Biruu aabaa'akum yaburukum abnaa'ukum wacafuu tacufa nisaa'ukum." Nawo ma eray waalidiintin baara nagada, aaday aw ka baara nagay, awlaadita baariking nagadaayana. Dhoorsoy belaantana xumaan ku dhoorsadaayana, xumaan ku dhoorsoy belaantana may ku dhoorsadaayana xumaan. Waalidiintana baaran samay, awlaadana baariking nagadaayana. May kale ku faa'iidaysadaana biru lwaalidayn, qofkii may ka weelase mustajaabu dacwa, qofkii inuusa baara nagada, lamadiis waalid baara nagada, may ka weelase mustajaabu dacwa waa ka weelas. Mayna arantiyeeda ninka falana qiso dheer oo Alimaamu Muslim wariyey fii saxiixihi ka wari. Cumar ibnu Lkhadaab iyo may haadi jaray haddii inkooy dad ku socdaan Yaman, may warsadi jaray afiikum waa taabiciinta lanka ka fadli badan Uways bnu Caamir siinka jare iyo warsadi jaray, xataa ataa calaa Uways, ilaa Uways inkooy Ibnu Cumar inkooy. Faqaala marka meeray Cumar: "Anta Uways bnu Caamir? Aad Uways bnu Caamir ehta?" Haa, Uways bnu Caamir ah. Qabiiladii Muraad leerow eta? Haa. Qaranga kusii eta? Haa. Markaasa meeray barasakii yaalay oo Ilaahay kuu faysiyey ilaa mawdica dirhamin ma meelo dirhamko la saaro karo ma inta kale Ilaahay kuu faysiyey? Haa. Markaase Cumar meeray: "Hal laka waalida? Aad aha kin noolle?" Qaala meeray: "Nacam, ha, aha in nool." Cumar marka meeray: "Samictu rasuula Allahi sala Allahu calayh waaalih wasalam yaquul," may dheegeeray nabow oo leeyi: "Ya'tii calaykum Uways bnu Caamir," may siin kooyi doone Uways bnu Caamira siin kooyi doon oo reer Yaman ah, weli min muraadku ah, uma qaranku ah, barasa qobi jari, Ilaahay faaysi ilaa meel la saarow dirhamko la saarow ma. Markaasa may isuguna usiina meeray: "Lahu waalidatun huwa baarun biha," usiina may haysade aha oon ah baara ah, usu baaran ah. "Low aqsama cala Allaahi la abara," haddii dhaarada Ilaahayow haan in samay usaka dhaarada Ilaahay in sameeyo. Naw marka may la dardaaramay Cumar oo weli kasaasan casharatu lmubashiriinka jari. Markaasa meerayhin nabaga: "Fain istadacta an yastakfira laka fafcal." Cumarow, haddii aad awooddo inaad dembe dhaaf farsato lankaasay, in demba dhaaf dheh oo in demba dhaaf dheh, Ilaahay dembe dhaaf in warsoy dheh. Fastakfara lahu, in demba dhaafi. Faqaala lahu Cumaru, Cumara Uways mayn aray: "Ayna turiidu? Intan jeed, inta safaran ata, intan socod?" Qaala meeray: "Kuufa, Kuufi in jeed." Qaala meeray: "Alaa aktubu laka ilaa caamiliha?" Lanka meelanin roogo meele muslimiinta ka maamalo warqadkiinka qoray. Qaala meeray: "Akuunu fii ghabraa'i nnaasi axabu ilaya," inaan ka dhex jaro lan dadka ka dhex jaro lankasaan inaan nagada yo ku jeela. Sanadkaas sanadkaa hiigiya xajka may kala kulamay Cumar lan oo qabiiladii Uways ku mid tahay ashraaftiya ee ya Cumar la kulmay. Markaasa may warsaday Uways intahan ku tabti? Meeray: "Taraktuhu ratha beyt qaliila almataac," mayhan ku tabay guru isku liidan iyo mayhan ku tabay alaab yar usoo haysada. Markaasa qisadii aan sheegay nabiga may ku dheegay usoo ley Uways ibnu Caamara siin koy doon, reer Yaman eh, muraadku eh, qaranku eh, baras qobi, Ilaahay faysi ilaa meelo aadis baara an haay may buwaha hadiisin aragdan demba dhaaf farsada dhe in demba dhaafa dhe. Qisadii marka dheerayti may ku faa'iidaysadaana qisadan lama qodob ku faa'iidaysadaan. Qodob koowaad horta may buwaa lakalanii sheegay Uways ibnu Caamir Nabilaahi Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam hadeeri, laakiin inuusan nabigan baho nabi uusan seeda may ku reebtay inuus aadis baara naga aadis baara sameeyowshe iyo may ku reebtay inuusan Yaman ku tabo seedo Nabilaahi Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam hala kulum arrintaasa ku reebti.
Laakiin arrintaas haabu ku reebto lama sheeya ku faa'iidaysidi aadis inuusa baaran nagadi. In horta nagadi mustajaabu dacwa, lan Ilaahay hoobu tuugu laku aqbalow ku faa'iidaysidi. May kale meelo ku faa'iidaysiday dadkii saxaabadii nabaga la noolayeen, nabaga wax la jihaadeeyeen, in iyo dembe dhaaf warsadan. Waa mayninka suguna cibro eedan weyaninka sugan. Saxaabadii weli Cumar, Cumar, wamaa adraaka maa Cumar. Cumar wali eyna lan walbi og Cumar. Cumar oo casharatu lmubashariin haay, ya may warsadahaya lan taabici ee nawan aragn, ya lay dembe dhaafin warsoy. Marka meelo may ku fahmaan waalidka in baare lan samay in iyo shay eedan qiimo badan ata ka kasbidi lan saxaabadii usu dembe dhaaf warsadan. Waalidka baaran sameeyowsho intiyo nooliin bes ee layma ah. May sii socdaase in waalidka baare lan samay xataa markiyo dhimadan. Markiyo dhimadan inaad xataa waalidka ada baare sii nagata sii socdaas. Anwaacda markii waalidka dhimado ada baaranka sameeyasa badanyin may ku mid eh alistigfaaru lahuma. Markiyo dhimadan inaada dembe dhaaf un warsato. Taasna waa sunnadii ambiyada waa. Ambiyadii Ilaahay ambiyadiis haayeen oo rusuliis haayeen lanku baarisan ma jarn. Nabillaahi Ismaaciil markii Nabi Ibraahim hilamoodi walka gooraya leeri waalidshay ateecowshay meeri aabow i goori. Nabi Ibraahim may leeyi: "Rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbana wataqabbal ducaa." Weli meeri: "Rabbana اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab." Ilaahiyow dembigay dhaaf, lamaday waalidna dembisho dhaaf, mu'miniintana dembisho dhaaf, maalinta xisaabta qumaas. Nabillaahi Nuux meeri: "Rabbi اغfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina walmu'minaat walaa tazid aldaalimiina ila tabaara." Nabillaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam usoo handeerna aadisanin dhigowna iyo nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam Madiinaha ku taway Maka injeeda iyo Ilaahay may warsaday in qabrigii aadis ka baramay nabaga. Markaasaa nabaga boori ilaa saxaabadii meelo roogan booran. Nabaga may warsaday hin dembe dhaafa aadisan warsadi, Ilaahaya ku diidi. Marka meelo may ku dareemana in ambiyadii rusulli Ilaahay hadiri inuu haayeen dadki lanka inka baaraysan. Bal inaad in dembe dhaafta waalidkii ka may ka helay markii oo dhammadeen xasanaad iyo ajara in dareere. Nabillaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam may laku yiri Abu Hurayra, may erayhi Nabillaahi Muxamed: "Ina Allaha layarfacu darajata lilcabdi asaalixi fi ljanna, fayaquulu: ya rabbi, annaa lii haadihi? Fayaquulu: biistigfaari waladika laka." Ma erayhi Ilaahay ma in kor weelay addoonkii saalixiga haayay oo janaado ka jaraya, Ilaahay ma in kor weelay derajo. Markaasaa may warsaday: Ilaahiyow, derajadan ad haddii in kor weelay, inta inku koyti aan waaba dhamaday. Markaasa Ilaahay may leeyaa: derajadan lakiin kor weelay, lakiin ziyaadi, waa may buwa awlaadawa hakiin ducaayahayaan adduunyo roogan. Abu Hurayra meeray: "Turfacu lilmayiti bacda mowtihi darajatuhu." May la kor weelay lanka marki dhimada, markiisu dhimada ku bacda may la kor weelay derajo lan kor weele. Fayaquulu: "Ay rabbi, ayu shayin haadihi? Derajada ana la in kor weelay may et?" Fayuqaalu, may lan aray: "Waladuka yastakfiru laka." Onogii ada ha ku tabtay adduunyaha ku tabti yakiin ducaayahay, Ilaahay dembe dhaafkiin warsadahay. Waalidka hooba dhimada may kale lanka ixsaan falay in lan ducaay. Tiina wuuba sheegay xadiidkii Abu Hurayra: "Idaa maata alinsaanu inqataca camaluh." Haddii dhimada ibni aadankii camalkii shay goho ilaa sadama min sadaqatin jaariya, sadaqo jaariya usu ku tabi, aw cilmin yuntafacu bihi, aw waladin saalixin yadcuu lahu, onog baare USA ku tabay an ducaayo. May kale ku mid eh waalidka ixsaan falowshay in la ixsaan fala may ku mid eh qadaa'u deyni canhuma, deentiyo lakalahay in laku gudo. Deentiyo lakalahay imaa dadka la aaden waa imaa Ilaahay ka lahaadoy in laku gudo. Abu Hurayrana uu may ku wariyay inuus arin: "Nafsu lmu'mini Mucallaqatun bidaynihi xataa yuqdaa canhu. Qofka muslimka ah, nafta mu'minka ah, ma inhirinta lan raariyay deyntilikiley ilaa luku gudow. Ibnu Cumarna naw may ku weriyey in nabaga eri: yugfaru lishahiidi kullu shayin ila dayn. Lanka shahiidke oo Ilaahay daraadis an dhamaday may lan dhaafay dembe oo dhan lan dhaafe ilaa deen ma. May kale deenti luku gudow kumid eh haddii soon lakalahay nadare ama xaji nadare lakalahay ama cumro lakalahay iwalilimide, haddii kafaaraad lakalahay, kafaaratulyamiin iwalilimide, in laku godo. Waxyaabaha waalidka lanka xisaan falow may kale kumid eh tanfiidu wasiyatihima, in la fuli dardaarankiyo dhiiban. Haddii oo maalan deen lakalahay, deentas aloo dhiibo eren, si degdega in laka fuli. Haddii wal axsaan iyo ajar ku raadiyahayo eran, hoobaan dhamad haanun isiinba dhaxalo doontagna haangna maybuwa alin sadaqaay us er, in lan degdego lagu goda. May kale kumid eh waalidka hooba dhamad ixsaan falowshay silatu raximi alatii tuusalu ilaa bihima, in la xariiri lamadii qaraawadii oo usisiin xariiriyaay, aawka markii noolay mis aada markii noolay xariiriyaasi inaad xariirid. Ibnu Cumar yaa may Abi Burdata dheh, Abu Burda saxaabi leerow, yaa may laku weriyey, may leerayhim may hagalayhim magaalada Madiina. Markaasa ma inkooy Cumar, Ibnu Cumar inkooy, Cabdillahi ibnu Cumar. Markaasa Abu Burda meeray: atadri lima ataytuk? Ogdaa Ibnu Cumarow walaana kiinka kooy? Markaasa meeray: maya, mooshi walaada inka koyti. Meerahi Abu Burda: may dheegay Nabilaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo leeyi: man axabba an yasila abaahu fii qabrihi falyasil ikhwaana abiihi bacdahu. Lankif jeelada inuusa xariiri aawshay oo qabre ka jara xariiri lankifadow, aawshay walaalnyoshay markiusa dhamadi kubacda xariiriyoy. May kale ku mid ah Nabilaahi Muxamed meeray: ina abara albiri silatu lwaladi ahla wuddi abiih. Baaranimada tanka fayla waa may buwalanki inuusa xariiriyow aawshay aadis dadkii jeelayeen markiio dhimidan kubacda. Waxyaabaha kale waalidka markiio dhimidan lanka baara sameeyo mayba waa in nabaga ka salliyowshay la badiyo. Culummada meerana baaranimada waalidka lan sameeyo may ku mid ah in la badiyo asalaatu cala nabiy sala allahu alayh waalihi wasalam. Se inka eta nabiga waalidka baara sameeyo, se inka ma inka etaa may leeray haddaada nabiga ka salliida, nabiga lah noolaya may lee may kii salliyay hebel hebel hadda kii salli aawka magaashay ya may laka sheegay nabo agtis inaad waalidkaada baaran inaga to kutusiyaas. Saas oo kale waalidkii ka markay dhimada in wallan sadaqaay, in wallan sadaqaay xariirintii laka xariiriyow. Laakiin unu hoob wala la sadaqaayo leera niidana mehka degdegaase in walla goori saxu, in walla goori sadaquu deeraas, in Qur'aan lan akhri deeraas. Laakiin may la faday wal maalin walba ajar iyo xasanaad iyo wanaag ha ku galow in lanka sadaqaayo waalidkii. Masaajida la dhisaay, madarase la dhisaay, jida la dhisay, ceelo la qodee, kitaabi la gaday, walilimida wal ajarka sii socdow in lan gelay. Bal culummada meerana sadaqada anka fayl iyo baaranimada waalidka lan samay anka fayla meerana markiyo dhimadan in lan sameeyo waqaf lan sameeyo. Sababtiya kaetana meerana qofkii hoobuusa dhimada sayi'aadshay iyo xasanaadshayba surumaayan, hoob walkalaba xariirin lalahayn. Haddii markan waqaf lan samay, maalin walba marka miilimeh ku galay wanaag ajara ku gale, si ajarkii han ku galow, ajarkii han ku galow, ajarkii han ku galow, may nuqsaamay mar walba sayi'aadkiina nuqsaamayan, xasanaadkiina ziyaadayan. Xasanaadkii maalin walba marka may socde, xasanaadkii miisaankii xasanaadka hoosan jeed, sayi'aadkiina may socdaayeen, koran socdaayeen. Nabillaahi Muxamed alla warsaday saxaabi leerow Sacd ibnu Cubaada iyo nabo unkoy. May leerayihiin Sacd ibnu Cubaada aadis dhimati usoo moqinyi iyo aadis dhimati. Markaasa meerayhiin: ina ummii tuwufiyat wa ana ghaa'ibun. Sacda saas leh: ayanfacuhaa shayun in tasadaqtu bihi canha? Haddii aan walan sadaqaysada anfacaase aaday walan taraase? Markaasana uu meelay: haa, walan taraas, wal iyo antaraas Inaadan sadaqayta waalidkiika. Marka waalidkii hooba wanaaggaas lan sameey, ixsaankii lan sameey, janno laka galow, Ilaahay agtisna laka liibanow, haddana walkale meeli yaale hooba caase laka nagadoono, haddana may ku dhalade cuquubo eedan fara badan ku dhalade. Kow, cuquubo ku dhalado may ku mid eh ana alcuquuqa min akbar alkabaa'ir, dunuubta Ilaahay laku galow ka anka weyn. Sana uuba sheegay xadiidkii Nufayc ibnu Xaarith, naw meray: "Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir halaaan?" Saddex jeera naw meray: dunuubta waweyn ma siin sheegaa? Dunuubta waweyn siin sheegay, dembiga weyn siin sheegay. Saxaabadii meerana nin sheeg. Naw meray: "Alshraaku billaah, Ilaahay oo wala la wadaajiyo, wa cuquuqu lwaalidayn, lamada waalid oo caasa laka nagad, wa shahaadatu zuuri, been abuur in la marqaato ka wal injarn inaad marqaato ku nagad." Waalidiinta oo laka nagada caase laka nagada may sabab ungataa in halaagi hadega, halaagi in halaag hadega, qofkii halaagka ka dega ya sabab ungata. Ilaahay subxaana wa tacaala meeray: "Watilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu." Dadalah ku hadalaay, markaasa Ilaahay meeray dadkaasi halaagni markii dulmo sameeyeen. Aayaddan culimmada ma in daliilsideena lanka waalidka caase ka nagdoon in la halaago, leanna dadkaas may laka halaagi lamaa dalamuu, markii dulmo sameeyeen. Marka ma ereena ha se lan halaagi waaye lan caas waalideen e, wa huwa min acdami adulmi, caas waalideennimadana eto dunuubta la galowta an ka weyn. Cuquuqu lwaalidayni muxbitun lilacmaal, acmaali ada samaysa toobada caase nagad, acmaali ada samayta, zako, xaj, wali fadow nagatoy, hoobadaase tirtiramaas. Imaamu Axmed iyo Alimaamu Tabaraani bisanadin saxiixin mee ka saarana saxaabi leero Camr bnu Mura Aljuhani meeray: jaa'a rajulu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, laga nabo nkoy, faqaala meeray: "Yaa rasuula Allah, shahidtu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuula Allah, wasallaytu alkhamsa waadaytu zakaata maali wasumtu ramadaana." Faqaala naw meeray: rasuulka Ilaahayow, may qiray ilaa xaq laka caabudo inan jarn, santi shalaado tukude, zakida gudade, bila ramadaanga soome. Naw marka meeray: "Man maata calaa haada," walaagan lankan sheegay lanka ka dhimada, kaana may haaday maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i yowma alqiyaama, hakada wanasaba isbuucayhi. Meerayhin Nabilaahi Moxamed lankii walaan lanka sheegay ka dhimada may lahlibiyeyihiin nabiyadii iyo sadiiqiintii shuhadadii maalinta qiyaama. Nawo may teegay lamadiis farnyaad ya teegay sina saqobaday sahan la bahe, maa lam yacuq waalidayh, haddiiba waalidiintiis caasan ka nagad. Hoob waalidiintiis caasa ka nagada maha he acmaali ka kaco. Xadiid kalena wuu ka sheegay Abi Caasim fii sunanihi ka wari, Alimaam Atabari naha saari min Abi Umaama Albahili lukuri, naw meeray: "Halaaatun laa yuqbalu minhum sarfan walaa cadlan." Sade qof sunni waajibba malku aqbalo. Sade qof sunno, salaa sunno iyo sameeyeen, waajib malku aqbalow: caaqun wamannaanun wamukadibun, lan oo waalishay caase ka ah, lan dad iska dardarow iyo lan beenale eh. Soonna malku waajibna malku aqbalow, saas oo kale maylunku aqbalaane sunnana malku aqbalow. Qofka waalishay caase ka ah waa may wallan laku dheeray Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistis, waana la buri. Abu Hurayrana uu may ku wariyey Nabilaahi Moxamed maarayha: "Lacana Allahu sabcata min khalqihi min fawqi sabci samaawaatihi, waradada allacnata calaa waaxidin minhuma halaaan, walacana كل واحد منهم لعنة تكفيه، فقال: ملعون من عمل عمل قوم لوط، ملعون من عمل عمل قوم لوط، ملعون من عمل عمل قوم لوط، من ذبح لغير الله ملعون، من أتى شيئا من البهائم ملعون، من عق والديه ملعون، من جمع بين المرأة وبين ابنتها ملعون، من غير حدود الأرض ملعون، من ادعى إلى غير ماله ملعون. Nabigu meeray sala allahu calayh waali wasalam, todoba qof Ilaahay lacnaday, samadi korsheeka lacnadi, ka walbana may lacnaday todoba, saddex jeera lacnaday, lacnad walbana ka filan in la lacnada. Todobadiina buu sheegay, todobada may ku mid eh lan waalishay caase ka ah, lan waalishay caase ka ah. Qofka caasiga ee waalishay caasiga ka ah, laa yanduru Allahu ilayh, maalinta qiyaama Ilaahay ma fiiriyow lankaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ma fiiriyow, il naxariisle Ilaahay lankaas ma ka fiiriyow.
Nabilaahi Muxamed may lakuriyay nabu meeray: halaaatun laa yanduru Allahu ilayhim yowma alqiyaama, sadi Ilaahay ma fiiriyow. Alcaaqu liwaalidayh, lanka waalidshay caasika Ilaahay ma fiiriyow. Wamudminu alkhamr, lanka khamro joogdayown Ilaahay ma fiiriyow. Walmannaanu cataa'ahu, lanka galab badaayo sheegaysado sheego wali dadka sii adoo shalaysan hayne hankin waalay adoo miskiin ata walban ogayna dharaamantasa ka waalay lanka sheegado. Cuquuqu lwaalidayni sababun lidukhuuli nnaar, waalidka oo caasa laka nagada may sabab ungata in naar laka gala. Nabilaahi Muxamed meeray sala Allahu calayh waaalih wasalam: ragima anfu, ragima anfu, ragima anfu. Qaluu: ya rasuula Allah, man? Qaala: man adraka waalidayhi cinda alkibar aw axaduhuma fadakhala annaar. Nabu meeray may hoogay, khasaaray, sanshay caryaaway qof sadijeera saas eray. Markaasaa meeray: Naw Maxamedow, ayu lankaas? Naw meeray: lankii hadeeri lamadiis waalid ama koosho hadeeri oo janaanka galne naarka gala, lankaasa xoogi. Alimaamu Nawawi fii sharxihi hada alxadiid may eray: fi hada alxadiidi alxahu calaa biri alwaalidayn wa cidamu hawaabih. Xadiidkan may ka sugan eray in laiska boori waalidka imbaaro langada iyo thawaab shay wiinantiye. Macnisheena ma eta eray ana birahumaa cinda kibarihimaa wa dacfihimaa bilkhidmati aw alnafaqati wagayri dalika sababu dukhuuli aljanna. Waalidkii ka hooba wiinadaan, culusaadanoo tawar darsadaan, in lan adeego, la nafaqeeyo, intaas kheyrshe waa may sabab ungata in janno laka gala. Faman qasara fi dalika faatahu dukhuulu aljanna wa argama Allahu anfah. Mayray lanka intaas ku gaabi usi isdhaafiye wali janno laka gala fadi, waana may buwa afshay usi caryaay. Alcaaqu yuxramu min dukhuuli aljanna, lankacaas waalideynka eh may laku qadiyay inuusa janno galo laku qadiya, inuusa janno gala iyo laku qadiya. Nabillaahi Muxamed meeray sala Allahu calayh waaalih wasalam: halaaatun laa yadkhuluuna aljanna, alcaaqu liwaalidayh wadduyuuth. Nabu meeray hinsadi janno ma galaayeen, may ku mid tahay lan lamadiis waalid caasa ka ah janno ma galow. Saas oo kale lan duyuus ahoo ehelshay xumaanto ka feeriyowna janno ma galow. Marka markinahnin sheegi fadliga yeelato in waalidka baare langnagad hooba la kacaasiyo intaas ku dhaladaasa may ha ka gabagabeeyena qiso yaable oo sheegay Alimaam Ibnu Ljawsi fi kitaabihi Biri Lwaalidayn. May la kuriyey qisadaas culimmada taabiciinta lankumid ee leerow Maalik ibnu Dinaar. Maalik ibnu Dinaara meeray: baynamaa ana atuufu bibeyti alxaraam, xillo ana isku dawaafow Kacbada dawaafow, iyo may la yaabay eray dadkaha xaji iyo dadka cumraysadaayaan badanaantiyo waa la yaabay. Markaasaa mays eray: Allah ogaadilay kii xajka laku aqbali an hambalyeeyi faday, kii lahkunagina ogaadilay an tacsiyeeyi faday. Hamiinkii maalintii hakiigdiya marka jiifaday. Markaasa meeray: ra'aytu fii manaami qaa'ilan, hilimidee mee ka aragay lan ilaa Maalik ibnu Diinaarow may dad warsadaasay xujaaytii iyo dadkii cumraysadaayeen, may ogaadase dadkaas oo dhan dembisho wal dhaafi oo kooyeen xajka kooyeen, dembisho wal dhaafi oo dhan, ki yar i ki wiinba, megal i bilaanba, lan midow i lan cad yoo dhan dembisho wal dhaafi, ilaa hal qof iyo dembishay lan dhaafna. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaanan caraysan, Ilaahayna lankaaseen caraysanyi, xadshayna wal haka nagi, xadshayna may lahka gamayha, wejishay lahka gamay. Markaasa meeray Maalik ha argagaxi hakahi, may obsaday erayha in aniiba aha lankaasay. Hamiinkii lamaada iifadi haddana isla hilimidii liinka koy. Markaasa may lii eray: lanka oo dembishay lan dhaafna adami ihiidi lankaas. Lankaasi waa may walan Khuraasaanku kooy, magaalo Balakh la arow ku kooy, mayna la eray Maxamed ibnu Haaruun Albalakhiya la ere. Markii waa ka bari ou sahakay iyo ma inseeday qabaa'ili Khuraasaan dhongo inseedi. Markaasa meeray: akhiikum Muxamed ibnu Haaruun, Muxamed ibnu Haaruun walaalkinga. Markaasa may erana: bakhin bakhin, tas'alu can rajulin laysa bikhuraasaanin acbada walaa ashada minhu walaa aqra'a minhu. Ma erena may warsadahayte qof oo inka suganayno Khuraasaan Lan usu ku cibaado badan, acbadu walaa ashadu minhu, lan usu ku cibaado badan, ku zaahidsan, inka sugnayna Khuraasaan, waana ku Qur'aan akhriyow badan injarna. Markaasa may liyaabay ammaantii dadka ammaanayen iyo walaan hilimaday ka aragay. Markaasa meeray in tilmaama inta ku hele lankaas. Markaasa may ereenaha 40 sano walaku roogo ballankaasay, maalin walbana soome, hamiinkana qiyaamuleyl aan suranya. 40 beri, 40 sano iyo soomahay, maalintoona ma dhaafow. Saas oo kale hamiin walbana ma insuranya qiyaamuleylka, maana nhooyidow ilaa meelo kharaabka e ma. Marka haddii aad weydiida fadaasa, may ku raadiyaas erayhin meelo kharaabka Maka ku weydii. Marka may gudagaleera inaan ka wareegow meelo kharaabka aan ka wareegow. Marka may aragi erayha lansurun oo meel derbee usqun, waana may waa rukuucayo sujuudow. Markii dareenkay oo USA dareemay shanqartay USA dheegi, ya may erahi man takuun ayat. Markaasa ma erahi Maalik ibnu Diinaar aha. Markaasa ma eray yaa Maalik, maa jaa'a bika ilay, may inka koyti, may xigay kinsheeni, haddaad hilima aragdi inku sheekay. Markaasaa Maalik ma eray may ku xishooday inaan hilimadaasay kinsheeg idhaweeri dhibmale hilimadii aan ku sheekay. Marka inaan ka hilimoodi dadkii oo dhanna xajkiisho dembisho la dhaafi ilaa langma lankana adalay eto. Markaasa boori muddi boori. Markaasa meeray ana may haadi jaray lan eed khamro ndhamow badanga haadi jaray, eeda khamro ndhama jaray. Maalinga marka may hadhameeray safayle khamrahan dhami ilaa dareenkay dhon tabo caqligay zuulo. Markaasa meeray idakooy idaha gali. Markii idaha gali aadaya ma aragay oo shidadaasa tinaar walka karsata fadaas shidadaaso aragi. Waana may aaday may ertay markii ay aragdi falamaa ra'atnii atamaayalu bisukri, markii ay aragdi inaanan luluulow sarqaankay lululuulow, aqbalat tudcimunii, ma hiqaabilay iyo hunguri isiyaas oo ileeto maalintinka dambayti Shacbaangu baryayna dadka may waa bariisado doonaan iyo soomayin, adiina waa ka kiin baryay adoo sarqaansanta, Ilaahay maku xishoodaso may ka daari. Marka may gudagallay in yay canaanadaaso halaag iyo walaadaasa kii dhigaya ileta. Marka meerayhin may ka dherafay hadalkiiyo lahayta ka dherafi. Marka sarqaankii iyo ana ka jari may ii qaaday inaan aaday qaado tanaarkiiyo wala ka kariyaasi ana ka dhahridi aaday. Marka may ka dhexridi erayha tanaarkii ya ka dhexridi. Markii habartii ii aragdi inaan aaday tanaarkii kiriday meelugu deerown an lahayne iyo dhon karti yama igiliday erayha qolkowa igiliday ii hirti. Hamiinkii waa kiya baryay maalintii gebagabadii markii xayti ya hamiirsadi. Markaasa wadaadi inweeri inay ilbaabka oo furto, ilbaabkii oo furti mayna ii kala hadalli erayha jawaab xun, hadal xun oo qof lan kala hadala korna ya ii kala hadalli. Markaasa meeray halaaga kiin sugnaaday mayse oo kale in kala hadalla. Allahu akbar. Markaasa meertay ha naxariis istaahille lan aadisi aan ogaay weeli oo aada dilli ka tuurti tanaarkii ka tuurtay ada gubti. Marka meeray habahiye may hambay ha tanaarkiya hambahi aaday ma aragay erayo oo nagati muunfo gubati oo kale oo nagati iyo aragay eri tanaarkiina ka dhamaatay salah biyowna hataa aan lahala. Markaasa bahi wali xoole ana qobiyo sadaqaay addoome wali ana haay dhonga xuray 40 sano iyo saaska suguna sanad walbana ha xajiye Ilaahayna ma oo aqbalow, maalin walbana soome Ilaahayna ma oo aqbalahay, hamiin imaalina salaada an surana Ilaahayna ma oo aqbalahay. Qof walbo caabid eena haddana adalay hoo etana fayl ahaada fadi lan walbo caabid e oo Ilaahay an dhowna sanad walba ii hilamoode 40kan sana ana kooyahay sanad walbana ii hilamoode. Marka meerayhin gacantee may ka farjiyey wejishee ka farji. Markaasa meerayhin lambaasaysan ato dabkawa may ka gubtay dhulki ka gubti.
Marka ma erayha walaago yar iyo ku dheeradi ilaa uusa indheegana hadalkii kay. Markaase gacmooshay koron qaadi, ma eray: yaa faarij alhami wakaashifa alghami yujiibu dacwata almudtariin, adcuu biridaaka min sakhatik wabima faataka min cuquubatik. Ilaahiyow, Allaha murugdo feedeeyow, lanka dhibaataysan ajiibayow, Ilaahiyow, raalla ahaanshada iyo ku magan gale, cadadaa wa ku magan gale, ciqaabta wal idhaafta Ilaahu ku magan gale, Ilaahu rajiga in goytoy, ducaadayna in hoojidoy. Marka meeray Maalik ibnu Diinaar erayhin idday an bahi jiifadi. Markaan jiifadiya isla hamiinkii saddexaada haddana hilamoodi langa inkoy. Markaasa may eray: dadka ma Ilaahay naxariisiis unku quursida may ka daari. Ilaahay subxaana wa tacaala waa may daalacday mala'u laclaa, Muxamed ibnu Haaruuna Ilaahay daalacdi. Ilaahayna may ku ajiibay dacwadiisa ku ajiibi, dembishayna Ilaahay aan dhaafi, waa ka hobari ka ansaw. Markaasa meeraase Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga oo dhanga maalinta qiyaama kulmiye, meelaso lanka shal qisaasowti reedigaas lahayti tigaasan lahayna lanku qisaasow, meelana may ka kulmi doona adi aada. Ilaahaya meelasiinka xukume, walka gube. Marka hore markii laka guba yo aada lakin hibeeye, markaas ku bacdi wali lakii sameeyow la arage. Marka qisadaasayna mayninka suguna cibraninka sugun doogna eedasinka dheeray. Walaa nasaxi aniisiinba Ilaahayni anfac, walaa naqaladina Ilaahay maybuwa in dhaafo, isiin Ilaahay misiinka aafay. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.